Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey cutubyo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo mar kale dhoolatusyo militari kusoo bandhigay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada qalabka sida oo bilaabay howlgallo culus oo ay kaga hortegayaan jamhadaha hubeysan ee ciidamo la sheegay in goobahaasi ay ku diyaarsan yihiin. Xogtii ugu dambeysay howlgallada culus ee ka soconaya goobahaas iyo saraakiisha ciidamada oo diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti oo mar kale bilowday in gebi ahaanba ay si weyn uga fashilanto qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey halkaasi lagu diyaarinayay, kadib markii dowladdan markaasi looga adkaaday tallaabooyinada kala duwan ee dhinaca caalamka. Somaliland oo dacwado kala duwan ku gudbisay islamarkaana soo bandhigtay qorshihii ugu ballaarnaa ee halis ku noqon kara ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika, kaasi oo la sheegay in dowladda Jabuuti ay ka dambeyso. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay kulan xasaasiya oo dhex maray mar kale saraakiil ciidan oo ka mid ah kuwa Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan Itoobiya. Haddaba kulankan waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Cutubyo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland ayaa dhoolatusyo militari waxa ay ku soo bandhigeen deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Lughaye ee gobolkaasi. Ciidankan oo ka mid ah ciidamada kumaandooska ee sida gaarka loogu diyaariyey inay ka hortagaan falalka lidiga ku ah ammaanka guud ee gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba waxa ay shaaciyeen in halkaasi ay howlgallo ka fulinayaan islamarkaana ay ka hortegayaan tallaabooyinada kala duwan ee ay sii ambaqaadayeen ciidamo ka mid ah kuwa Jabuuti. Ciidankan ayaa waxaa loo diyaariyey in goobahaasi ay ka fuliyaan howlgallada islamarkaana ay sameeyaan tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi ay si weyn uga sii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay u diyaarsan yihiin in ciidamada halkaasi ay heegan buuxa ku geliyaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconayay tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba ay ciidamadu halkaasi ku sameynayeen islamarkaana ay muujinayeen in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan go'aanadaasi islamarkaana ay bannaanka soo dhigaan. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaa ah ciidamo aada u qalabaysan, waxaana maalmihii u dambeeyey ay wadeen howlgallo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo ka soconaya deegaanada gobolka Awdal. Marka la eego howlgallada ay fulinayaan ciidankan ayaa waxa ay si weyn markaasi uga sii ambaqaadayeen deegaanada gobolka Awdal, iyada oo saraakiishu ay sheegeen in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin in gebi ahaanba ay ka hortagaan howlgallada kala duwan ee halkaasi ay ka fulinayaan ciidanka Jabuuti oo la sheegay inay adeegsanayaan jabhado hubeysan oo gudaha dalkaasi lagu soo abaabulayo. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa si rasmi ah loo shaaciyey tallaabooyinada kala duwan ee uu qaadayo inay ka turjumayaan kuwa iska horkeenaya bulshooyinka dega halkaasi islamarkaana muujinaya xasilooni darro oo gobolka loo horseedayo. Waxaa la sheegay jabhaddan oo dhaqaale xooggan lagu bixinayo isla markaana uu gadaal ka riixayo madaxweynaha mayalka adag ee dhowr iyo labaatanka sano hogaaminaya waddanka Jabuuti in ay ka dhalan karto xasilooni darro iyo xiisado ka bilowda gobolka Geeska Afrika. Saraakiisha ciidanka waxay sheegeen in gebi ahaanba ay adkeeyeen ammaanka guud ee markaasi xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, halkaasi oo si weyn loogu adkeeyey. Ciidamadii ugu badnaa oo qeyb weyn ka qaadanaya sugidda ammaanka ayaa halkaasi la isugu geeyey, waxaana ciidankan inta ugu badanba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan diyaarinta howlgallo qorshaysan oo looga hortegayo kooxo abaabulan oo halkaasi abaabul xooggan ka wada. Ciidamada Somaliland iyo saraakiisha ayaana isku raacay in deegaanadaasi guud ahaanba amniga guud si weyn loo adkeeyey islamarkaana laga hortagay qorshayaal ay dejinayaan dhankaas iyo dowladda Jabuuti iyo kooxaha markaasi la sheegay inay kasoo tallaabayaan dhankaas iyo xadka. Kooxahan ayaa gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwo fashilmay kadib markii loo diiday inay kasoo gudbaan xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, halkaasina la geeyey ciidamo aada u abaabulan. Tallaabadaasi ayaa waxay ahayd mid muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira islamarkaana soo bandhigaysa tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Ayaa dhinaca kale waxa ay ka turjumaysaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo go'aanada dowladda Jabuuti iyo tallaabooyinada ciidankeedu ay diyaarinayaan. Kumaandooska iyo militariga ayaa sheegay inay iska caabinayaan duulaan kasta oo dhankaasi uga yimaada, waxaana ay dhufaysyo horle ka qoteen.
qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada xiga xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Dowladda Jabuuti waxay u muuqanaysaa inay ku fashilmayso abaabulka iyo gulufka xooggan oo ay ku wajahaysay Somaliland, islamarkaana ay doonaysay in ciidamo jabhado ah oo ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda Jabuuti in ay gacanta ku dhigaan gobolka Awdal. Hase ahaatee, tallaabadaasi ayaa waxay u muuqanaysaa mid dhicisoobaysa kadib markii la sheegay in la fashiliyo qorshe kasta oo Jabuuti ay soo abaabushay. Sidoo kale, dowladda Jabuuti waxaa loo dirayay baaqyo caalami ah oo ku saabsan in madaxweynaha waddanka Jabuuti uu galayo falal liddi ku ah xeerka caalamiga ah iyo midka u yaala gobolka Geeska. Madaxweynaha Jabuuti ayaa la ogaaday in arrintani uu hoos ka wado islamarkaana uu gadaal ka riixayo, waxaana inta ugu badan waddamadu ay ku eedeynayaan in qorshahaasi uu yahay mid abuuri kara halis islamarkaana loo maxkamadayn karo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhanka kale, kulan xasaasi ah oo dhex maray saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Kulankan oo si gaar ah uga dhacay xarunta ciidamada ee ku yaala markaasi gudaha magaalada Addis Ababa ayaa lagu soo warramayaa in saraakiishu ay ku kala saxiixdeen heshiisyo dhigaya wada shaqaynta ciidamada, isdhaafsiga hubka iyo in ciidamadu ay si wada jira u wada howlgalaan. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey cilaaqaad xooggan kadib markii sidan oo kale taliyayaasha guud ee ciidamada Itoobiya iyo Somaliland ay wada saxiixdeen heshiisyo kala duwan islamarkaana ay go'aano culus ku dhawaaqeen. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, dowladda Itoobiya ayaa doonaysa in gebi ahaanba dhanka militariga iyo saanadaha hubka ay ka taageerto Somaliland, islamarkaana ay ka hortagto duulaanyada kala duwan ee uga imaanaya waddamada deriska la ah Somaliland. Dowladaha ka dhiidhiyey markaasi dulmiga lagula kacayo xukuumadda waxaa ka mid ah dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, kuwaasi oo si cad u sheegay in dowladda Jabuuti ay waddo daandaansi iyo dulmi ay ku geysanayso gobolka Awdal. Waxaana la xaqiijiyey madaxweynaha muddada fog xilka Jabuuti haya Ismaaciil Cumar Geele in uu ka dambeeyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu soo abaabulayo. Hase ahaatee, xubnahan ayaa ku hanjabaya tallaabadaasi in ay ka dhalan karto xasilooni daro guud oo gobolka soo wajaha, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago. Marka la eego baaqyada kala duwan ee hawada loo marinayo madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa waxay ka dhigan yihiin in uu ka fashilmayo qorshayaashiisa, waxaana kolkii hore uu doonayay qaab qarsoodi ah in uu si weyn markaasi ugu abaabulo jabhadaha islamarkaana ay gudaha u galaan gobolka Awdal. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.